Hartiyow, nabadda soo gal. Gurgurow, nabadda soo gal. Hawiyow, nabadda soo gal. Malaawiya maba taqaanaan, waa fiqishinio, waa nimankaan cadaysay qararay jooga, Somaliland bay xoog u jecel yihiin. Ciisow, nabadda soo gal. Hartiyow, nabadda soo gal. Warsangeli ha u horeeyo. Isaaq ismaqli waa, istayn waa, socon waa.
Barwasamawada oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo muddooyinka u dambeeyey uu ka dhexeeyey muran siyaasadeed. Sidoo kale waxay baaq u dirtay beelaha Soomaaliyeed ee dega dhulka Soomaalida, waxayna ugu baaqday inay soo dhexgalaan islamarkaana dhexdhexaadiyaan muranka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Geesta kale waxay fariin dardaaran u dirtay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan la hadlayaa Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa macaalida maxaafidba, madaxweynayaashana xakuma, madaxweynahana xakuma iyo kuwa xilka u taagan. Waxaan salaamayaa intii madax Afrika xil heshay. Waxaan jeedinayaa talo nabadeed. Waxaa la yidhi dadku markuu jabo dee waa la kabaa, haddaan la kabin dee qofku waa soobbay u laxadbeelaa. Nabaddu waa kabmada. Waxaan la hadlayaa qaranka. Qarankow, caruur caruur looma diro. Dembiga adigaa leh. Haddii lay xidho diyaar, haddii kalena diyaar. Dembi lagaad waxa leh dadka gaajooday ee abaaroobay ee eedaaday. Ninka yidhi mudaaharaad laydinka dayn maayo dembiga. Waxa weeyi imika hadal waa murti iyo yoonyoon. Waa aragteen in layna soo waaniyey. Soomaalida nabad Ilaahay ha ka dhigo. Haddayna xasuusta annaguna xasuusanaynaa, waa dadkeenii. Xilka Allaha ku asturo, innaga nabad Ilaahayna siiyo. Baaq nabadeed ayaan ka hadlayaa. Tii hore ee jabhadda iyo isku laayeen dadkani kadayba naag ku jiray. Waxaan ku guulaystay 12 habeen yaan Baley Axmed seexda, markhaataan haysta. Waxaan ku guulaystay in la heshiiyo. Waan ducaynaya, waxaan doonayaa in la heshiiyo. Waxaan sheegayaa Boorama beesha Samaroon marka la istiriraayo ina Cali Jawhar Allahu akbar maalinuun may ahayn oo maalintii dagaalka may ahayn, maalintii dagaal jiraba Allahu akbar baa lagaa doonayaa. Booramay, nabadda soo gal. Hartiyow, nabadda soo gal. Gurgurow, nabadda soo gal. Hawiyow, nabadda soo gal. Malaawiya maba taqaanaan, waa fiqishinio, waa nimankaan cadaysay qararay jooga, Somaliland bay xoog u jecel yihiin. Ciisow, nabadda soo gal. Hartiyow, nabadda soo gal. Warsangeli ha u horeeyo. Isaaq ismaqli waa, istayn waa, socon waa. 30 sanonu sidaan nahay. Maalin walba duulimaad ma karayno, caruur lalaayana ma karayno. War nabad ha la doono oo ha lagu soo dabaalo oo run ha la sheego oo ninba wuxuu ahaa ha la sheego oo abaal ha la celiyo. Haddaad maalin disho ha ii soo noqnoqon, maalin kale haddaad disho ha igu soo noqon. Waxaan sheegayaa inaynu heshiino oo aynu ku heshiino nabad in la baadi doono. Gogol nabadeed ayaan doonayaa in la sameeyo. Waan ducaynaynaa. Waxaan ku ducaynaynaa inaynu heshiino. Waxaynu ku ducaynaynaa in lays ixtiraamo. Nimankii la doortay ee xilka loo dhiibay, xilka loo dhiibay waxaa loogu dhiibay qolo looguma dhiibin, qaran inay badbaadiyaan. Askari qori waxaa loogu dhiibay qaran inuu badbaadiyo. Askarta gaashaan baa loo soo iibinayaa, Budh baa loo soo iibinayaa, koobiyadda dhagaxaa loo soo iibinayaa, qori askari loo dhiiba adduunyada waa ku ceeb, taana ha laga taxadiro. Midda kale waxaan sheegayaa, fariin waxaan u dirayaa maayarka. Maayarku waa nin wanaagsan, wuu shaqeeyaa, laakiintii Cabdiraxmaanow ku darso oo gurigayga waxaa jooga 2000 oo shimbirood, miyii baanay ka soo qaxeen, geed qoyani ma jiro, hadhuur lama beerin, geeli baa tidhi ha la saaro, adhigii baa tidhi ha la saaro. Jabuuti waa caasimad, adhi baa jooga. Cabdikariinow, adhigii baa jooga, geeli baa jooga, loodaa joogta, wax kaleba ma haysano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.